Wax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Wararkan dhegeystayaal saaka waxaa ugu dooro ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegay in xubnaha mucaaradka ahaa duulaankii shalay ay ku qaadeen saldhigga booliiska Wardhigii lagu sii dayey maxaabiis dembiye kala duwan ku eedeysanaa. Xildhibaana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo khiyaano qaran ku eedeeyay xubnaha mucaaradka xilli ay ku baaqeen in cadaaladda la horkeeno. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo dowladda federaalka Soomaaliya uga digay in ay weeraraan xubnaha mucaaradka, iyaga oo sheegay shalay inay ka badbaadeen dil qorshaysan. Kulan lagu taageerayay ciidanka ammaanka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo madax kala duwan oo ka qayb gashay. Sirdoonka Soomaaliya oo fashiliyey weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qorsheynayeen nawaaxiga degma deegaanka lagu magacaabo Coos Weyn ee gobolka Galgaduud. Wararka Soomaalida ka baxsan saaka waxaa ugu dooroon madaxweynaha Suuriya oo digniin adag u diray Israa'iil kadib dandaansi ay ka wada qeybo ka mid a Suuriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warkeena subaxnimo ee saakay. Waa Khamiis, 25 bisha 9 Sebtembar 2025. Warkii oo dhan haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkii shalay xubnaha mucaaradka ay ku qaadeen saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ay sababtay in halkaas ay ka baxsadaan maxaabiis ku eedeysnaa dembiye kala duwan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu si adag u cambaarinayaa falkii guraacnaa ee maanta lagu weeraray saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, xilli uu halkaas hormeer shaqo uu ku joogay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeyo Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, uu wehelinayo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin. Weerarkan lagu qaaday saldhigga waxaa fuliyey maleeshiyaad hubaysan oo la socday xubno ka mid a madaxdii hore ee dalka. Weerarkan waxaa ka dhashay in ay ka fakadaan maxaabiis ku xirneyd dembiyo culus oo saldhigga ku xirneyd, dhaawaca loo geystay askartii saldhigga waardiyeynaysay, burbur soo gaaray gaadiidka meesha yaalay iyo sidoo kale saldhiguba. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu shacabka uga digayaa inay ku dhex milmaan dadka ujeedadoodu tahay in ay carqaladeeyaan amniga dalka, fursadna u abuuraan maleeshiyaadka argagixisada ah ee dowladda dagaalka ay kula jirto. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu u digayaa siyaasiyiinta isticmaalaysa gaadiidka dagaal iyo sidoo kale qoryaha beebaya waa qoryaha boobayaasha ah in aan magaalada lagu dhex wadan karin. Hay-adaha amniga ayuu sheegay inay hormuud u yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan ciddii ka hortimaada digniinta la soo jeediyey. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu u tacsiyeynayaa shacabkii waxyeeladu ku soo gaartay weerar lagu qaaday saldhigan. Waxa uu sidoo kale Ilaahay intay dhimatay uga baryayaa naxariis, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee looga hadlayay shaqaaqadii ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, xubno mucaarad ah waa xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen weerarkaas shalay ka dhacay saldhigga booliiska ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, islamarkaana sababay khasaare kala duwan. Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay tahay nasiib darro weyn wixii ka dhacay saldhigga booliiska Warta Nabadda, waxaana uu ku baaqay in xisaabtan dhab ah lagu sameeyo dadka markaasi ka dambeeyey mashaqadaasi ka dhacday gudaha saldhigga booliiska ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaan Xaadoole ayaa sidoo kale sheegay in mucaaradka ay markaasi doonayaan inay meesha ka baxdo amniga iyo kala dambeynta ka jirta caasimadda.
Ma aqaan Aniga waxaan u arkaa, laakiin horta xildhibaanada qaar waxaa ku jira maxay aheeday iska hadlo. Nima hadda wuxuu xildhibaan qaran hadhaa wuxuu leeyahay Cali Dheeraa dad u hadlay. Cali Dheere mana ahayn kii shalay Sooba ku qarxiyay baabuurka oo dhahaya alxamdulillah shur 1500 oo qofood oo hal mar dhimatay. Magaaladan Muqdisho bambooyinka dadka lagu dili jira aawaan, bastoolada gaadmada hadaa dadka lagu laa jira aawday, aawa qarxi isdabajoogaa soca jiray. Dagaalaa dowladdu gashay, 3 sanaa dagaal lagu jiraa, ma qorshaysnayn, laakiin isku day fiicanaa waddanka ka dhacay. Maalin wata ugu dambaysa Ceeldheer ay soo weerareen, waa xabadda waa socotaa weli.
Waktiga waa yaryahay. Nimankan hadda hadlaya weligay ma arag ayagoo dhahaa ciidanka guubaabihana ma arag, ayagoo Shabaab sheegana ma arag, ayagoo dhibka Shabaabka iyo guuldarrada dowladda ayagoo waddanka u xanuunsanayna ma arag. Maalin kasta waxay ka hadlaan duldaleel dhinna, meel dhinna hadday ka fiirin tahay dowladdu, meel dhinna hadday ka duleyshan tahay. Warnimo yahay waxaasoo kalena dad laguma mateli karo, dadna mas-uuliyad noocaas maahan. Magaaladan waxaan kaloo idiin sheegaa, magaaladan dhulkeeda danta guuda iyo qaranka Soomaaliya oo dhan iyo dalka dhan Xasan Sheekhaa xukuumadda asaa xukumo, Ilaahay ayaa gacantiisa gelshay dhulka danta guuda. Dadaa ilma ugu dhashano 30-ka sano lasoo dhaafay isaga dhaqmaya. Haddii madaxweynaha uu nolo soo saaro dadka loo sharciyo yidhi ha laga baxo, ha laga baxo oo macnaha meelo xaal loogu dagaalama laga rabaa. Nin siyaasi muxuu leeyahay madaxweynaha ma sharci u dhahay, madaxweynaha maa tuuga, madaxweynaha tuuga dadka u dhaca. Nimo waaweyn waxaan arkay nin aniga la dhasho xoogay, aniga xatay aan ka shakin familaan, walaalkay aniga iga weyn soo qaateen. Inaan idiin sheegaan rabaa, anaa xiray. Qof xirta ma jirta, anaa xiray, anaa xiray. Dadka aniga xildhibaan u ahaa aniga iga daba hadli karin, asagoo abartay adogay dhalin, asagoo inuu dowladda la hadlo oo madaxweynaha hortiida ku cayo ma aqbalayo. Anaa xiray, mana la soo dayahay weliba, ma la soo day, xeerkiisaa xiran saaseeta. Walaalkay waa kuwaan duurkaala wada buuxaan, hala xira haddii dulma lagu xiri karo. Anaa xiray weliba, haddii dowladda soo daysa inta wadaan meel carar ku xidhaa. Maxaa ka quseeya dad kale oo dhahaya macnaha nabadoon Xuseen Xaadi intuu nabadoon ka yahay? Nabadoon waa kuwana, nabadoonnada mataa Cabdulintay fadhiyaan waa kuwan. Nimankaana meesha ka hadlayay, nimanka inta ka hadlayay ayaa nabadoon ee Xuseen Xaadoole. Anaa xiray. Haddaa aniga xiray, ma halka kaloo islaameed hala xiray, kanaa la iska dhaafan leh ma jirto. Sharciga dadka ka weyn. Anaa xiray, mana la soo diiyaa weliba. Waa ku sheega gudoomiye mugaa lama diin karo. Nabadoonna maahan in dad kale u hadlana. Xuseen waa ka soo gudbiyo anoo ila dhasho xildhibaana. Marka aniga inuu xirnaado anaa dambiday, waana xirnaaha asaga iyo niman kaloo lamida iyo qofta kaloo isku daydo meelahan ka baaqbaaqayso shaqa loo dar waa la xiraa. Magaalada Muqdisho Soomaaliya ka dhexaysa haa la yiray.
Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal xildhibaan Xaadoole, waxa uu ka mid yahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed iyo xildhibaano kale ayaa sidoo kale ka mid ahaa kuwii dowladda Soomaaliya markaasi ku taageeray in ay sharciga wajahaan xubnaha mucaaradka.
Oo loogu talagalo dadka in lagu wacyigeliyo. Waxaa saldhigii lagu soo weeraray shiikiyaal iyo BKM, waxaana soo weeraray madaxdii shalay. Sidee ay maamadaasi ku aamini kartaa warkaas? Caawa waxaan rabaa madashaan ay cuqaasha fadhiso, ay dhallinyaradu fadhiso, inaan isku garab dhiganaan rabnaa. Waxaan isku garab dhiganaynaa waa jiil yar oo dowladnimadii Soomaaliya aanan helin, waxbarashadii dowladnimada Soomaaliya ee dowladii xaq ugu lahayd aysan helin, burburkii Soomaaliya wax ku bartay, ku qaangaaray, duruufihii adkaayoo dalkan soo maray, maantana fursad u helay inay siyaasadda Soomaaliya ay qayb ka noqdaan, kuwaasoo aniga aan hogaaminayo, jiil kalena ay halkan fadhiyaan, ay iyakuna rajo ka qabaan inay waddada soo maraan. Waxaa cajiib ah jiilkaas kuwii ka horeeyey oo shalay madaxweyneyaal ahaay oo ra-iisul wasaareyaal ahaay oo ay rabeen inay ku daysadaan, marka ay ka arkaan shaashadaha iyo kaamirooyinka ama khudbooyinkooda markay arkaan, ayna rabaan inay kuwaas shalay waxay noqdaan inay iyakuna ay noqdaan, ma waxay ka dhaxlayaan aflagaado? Ma waxay ka dhaxlayaan cayda? Ma waxay ka dhaxlayaan burbur? Ma waxay ka dhaxlayaan nidaam dowladnimo oo la burburiyo? Su-aashaas iyada ah waxay agtaalaa madaxdii shalay iyo madaxda maanta iyo kuwa biri madaxda rabo. Waxaan rabaa magaaladan Muqdisho waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah madashan horta wax lagu balansanay in caawa lagu wacyigeliyo bulshada, laakiin waxaa bedelay oo qof walba soo istaagay hadalkiisa jiho kale u bedelay wixii maanta dhaca ayay ahayd. Sidaas daraaddeed maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaan la joogay 1dii duhurnimo. Waxa uu ka fikirayay magaalada Muqdisho sidii u heli lahayd baabuur qashimada qaada, sidii waddooyinka Muqdisho nadiif u noqon lahaayeen, sidii magaaladan dhir ee u yaal lahayd ayuu ka fikirayay. Saacad kamaysan soo wareeganin markay mas-uuliyiin ay weerareen ama ay duulaan ku qaadeen saldhig boolis ay ku xirnaayeen ku dhowaad 60 maxaabiis ah. 10 ka mid ee maxaabiistaas ay ku eedeysanaayeen qodobka 221 ee ah al-Shabaabnimo.
Halka 20meeyo kale ay ku eedeysanaayeen dhac iyo burcad oo laga soo qabtay isla degmada Howlwadaag oo ah suuqii ugu weynaa meesha uu ku yaalay Soomaaliya.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir. Madax kala duwanna goobta way ku sugnaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan duceeda barbar socda meertada 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu la qaatay dhaxal sugaha dalka aynu walaalaha nahay ee Kuweyt, Sheekh Sabaax Khaalid Al Xamed Asabaax. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa looga wada hadlay joojinta iskaashiga, waa markaasi xoojinta iskaashiga labada dal iyo arrimaha guud ee gobolka ee labada dal ay markaasi danwadaagta ku yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay madax kale oo markaasi ka mid ah kuwa ka qaybgalaya meertada 80aad ee Golaha Guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo ka soconaya dalka Mareykanka. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dhegeystayaal, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa ka hortagay weerar ay Al-Shabaab qorsheynayeen gudaha degmada ama deegaanka lagu magacaabo Coosweyne ee gobolka Galgaduud. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga laga hortagay abaabulkaasi kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay halkaas ka sameeyaan si ay weeraro ugu qaadaan fariisimaha ciidamada iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Intaasi waxay ahayeen qodobadii gudaha ee wararkeena saaka. Dibaddan waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa laga jaray mikrofoonada uu ku hadlayay xilli uu khudbad ka jeedinayay Golaha Guud ee Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne oo ah ra-iisul wasaaraha Israel ayaa lagu eedeynayaa tacadiyada uu ka geysanayo gudaha Israel oo maantaba Israa'iil duqeymo ay ku dishay in ka badan 80 qof, kuwaas oo sii soconaya. Dhinaca kalena maalintii labaad waxaa ka soconaya Mareykanka shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha dalka Syria isaga oo si weyn u dhaleeciyay Israel, digniina u diray. Warkii subaxnimo dhegeystayaal saaka waa naga intaa. Cidda usaga hiraawen.net ama .com.